Hay'adda Shaqadoon oo ka qayb gashay madasha carwada tiknoolajiyadda Somaliland ayaa waxay ku soo bandhigtay isla markaasina halkaasi ku daahfurtay Namaqal oo ah kii ugu horeeyay ee laga fuliyo Geeska Afrika iyo dhammaan mandaqada, oo ah barnaamij casri ah oo ku shaqeynaya garaadka macmalka AI, una suurtagelinaya bulshada in af Soomaaliga lagu bedeli karo qoraal sax ah oo degdeg ah, isla markaasina lagu turjumi karo haddii loo baahdo. Namaqal waxa uu yareynayaa wakhtiga lagu qaato qorista codka duuban ee af Soomaaliga, waxaanu kordhinayaa hufnaanta shaqada, isla markaana taageeraya hay'adaha warbaahinta, ardayda iyo cilmi baadhayaasha iyo cid kasta oo u baahan in cod loogu rogo qoraal. Namaqal waxa uu calaamad u yahay horumar weyn oo ku saabsan horumarinta tiknoolajiyadda ku shaqeysa af Soomaaliga, isagoo ka faa'iideysanaya AI iyo sidoo kale farsamooyin luuqadeed oo casri ah. Intii lagu guda jiray bandhigga, Shaqadoon waxaa kaloo ay soo bandhigtay adeegyo dhijitaal ah oo ay bulshada ugu hirgelisay, kuwaasoo ay ka mid yihiin M-Dalag, madal taageerta beeralayda oo u fududeysa helitaan xog iyo sidoo kale adeegyo muhiima; Saadaal, aalad xog falanqayn iyo sidoo kale saadaalin dhanka cimilada ah; Imaqal, adeeg wacyigelin iyo waxbarasho ku salaysan oo cod ah; barnaamijyo aqoonta dhijitaalka, tababaro lagu kobcinayo xirfadaha dhalinyarada si ay uga mid noqdaan shaqaalaha tiknoolajiyadda ee gudaha iyo caalamkaba. Mas'uuliyiinta Shaqadoon ayaa sheegay inay Shaqadoon ku adag tahay isla markaasina ay ka go'an tahay inay horumariso hal abuurka xirfadaha dhijitaalka iyo adeegyada tiknoolajiyadda casriga ee Somaliland, iyadoo daahfurtay Namaqal oo muujinaya hoggaanka Shaqadoon ee horumarinta nidaamka dhijitaalka ee af Soomaaliga. Shaqadoon waxay u mahadcelinaysaa dhammaan iskaashatada iyo sidoo kale qabanqaabayaasha carwada tiknoolajiyadda Somaliland.